Ilaahay idinku dhaarsho, Soomaaliyay, bal ka warrama nimankan, bal ka warrama nimankan aad aragtaan waxay ku hadlayaan, haddana aaminsan maanta inay jihaad yihiin. Bal ka warrama, bal adiga intee ku dishay ninka? Dhegaysta.
Masaajidka Maxamed Rasuulullah.
Adigana?
Markuu masaajidka uu kasoo baxay banaanka.
Adigana intee ku dishay?
Masaajidka Ramadaan lagu dilay baa ani.
Saddexdaa nin oo aad u jeedaan dhammaantiin waa wada garahaysaan. Waa saddex nin oo khawaariijta argagixisada arxanka daran ee naflacaariga waqtigooda sii dhammaanayo. Waayo horta saddexda nin, balse hadda saddexdooda lagu fuliyey waajibka. Saddexdaa nin aad aragtaan mid kasta wuxuu taagan yahay intaa ku disha haddii la wuxuu taagan yahay masaajidka markuu ka soo baxay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Saddexdoodaba waxay taagan yihiin masaajidka ayaan ku dilnay, ayaan ku hor dilnay, ayaan ku ag dilnay, ayaan ku dhex dilnay taagan yihiin. Bal Soomaaliyay, diintana waxaa lagu leeyahay waa diinna way kula sheeganayaan oo diintana way ku qaraabanayaan, haddana masaajidadii oo ah goobihii ugu ammaanka badneed oo adimka uu dadku ugu yeerayay oo u dhahayo loo yimaado salaada u imaada, liibaanta u imaada, markuu dadka dhahayay ay ayagana halkaa u istaagayaan. Bal Ilaaha idinku dhaarshee, dadkaas maanta haddana waxay sheeganayaan, ay aaminsan yihiin, ay ictiqaadsan yihiin inay hadday dhintaan ay janno gelayaan. Dadkaas intee laga maray? Sidoo loo hayaa? Mayirkooda ma joogo. Dadkaa miyaysan caqli lahayn? Miyaysan xisaabtamayn? Miyaysan islahaynba waxaa ka dambaysa xisaab? War ilma adeerayaalo, adduunyada horta waa maalmo, adduunyadu waa maalmo, laakiin waxaa la yaab ah ninkii laga dhaadhacshay oo inta laga gelshay, inta looga baxshay dhiig muslinaa xalaal ah, dhiig muslimaa lagu liibaanaa. Dadka laga dhaadhacshay ayaa la yaab ah. Insaanku marba hadduu tawxiidka qirayo, saddex shay inaad taabato xaaraan bay kaa tahay. Saddex shay oo insaanka ku tacalluq: kow, nafsadiisa xaaraan bay kaa tahay. Qodobka labaad, maalkiisa xaaraan buu kaa yahay. Qodobka saddexaad, cirligiisa iyo nasabiyadiisaba xaaraan ayay kaa tahay. Saddexdaas shay xaaraan bay ka yihiin. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, khawaariijta naflacaaliga maalkayna miyay dhaafeen oo ma dhiiggaynay dhaafeen oo ma nasabkaynay dhaafeen? Saddexdaaba khawaariijta arxanka daran ma dhaafin. Markii laga soo tago goobihii Ilaahay lagu caabudayey, goobihii noogula yeerayay inaan waajibka Alla ku gudanno, goobihii maaragtay loogu talagalay in waktiga lagu jiro goob ammaana lagu jiro, ayaa haddana maaragtay ay dadka ku gaadayaan, ase iridda ku istaagayaan, ase iridda ku fadhiisanayaan, ase markaad ka soo baxda masjidka ayay ku dilayaan, masjidka dhexdiisa ayay kugu dilayaan, meel ay kugu dhaafayaan oo Ilaahay abuurta ma jirto. War Soomaaliyay, haddana kelimadu tawxiidka way sheeganayaan oo waxay leeyihin waxaan nahay Islaam bay ku leeyihiin. Waxay u aaminsan yahay ninka oo weliba si aan macquulayn uga dhaadhacsan khawaarijta inay janno gelayaan. War jannada maxaa lagu galaa? Jannadu maxaa lagu galaa? Ma waxay jannada lagu galaya adinkii ka maqan horta miyaa, mise jannadiiaba aqooniba, mise Allahiida abuurtay Allaan ahaynaan caabudin? Allah la caabudo wadan ka yaabeen. War waxaa idin leeyahay khawaarijay, maanta towbaad idiin furan, towba ayaa idiin furan. Intaa dhimasho ka ahayn toobada way ka sugaysaa. Ilma adeeryaal oo toobad keena, Allahiida abuurta ka baqa. Ninkaas saqajaanka ah oo maaragta idinkugu weyn oo Axmed Diiriye la yidhaah diin idinkuma hogaamin. Hadday wax sheegayaan xaqa say u sheegayaan iyo waxay ku dhaqmayaan ismale. Ninkan faasiq ah oo asigana Cali Dheere la yidhaho afayeenka ah diin idinkuma hogaaminayo. Faasiqyaalkaas hebel karatay diin idinkuma hogaaminayo. Hebel koba dukadan balaysa diin idinkuma hogaaminaye. Waxaa idinla ilma adeeryaalow, dhallinyaroy, dadka la qaldow, dadka maanta nolow, intaydan yaa laytani aysan ka dhicin, yaa laytani kunta turaaban intaysan ka dhicin, ilma adeeryaalow, maanta ka toobad keena, maanta ka toobad keena. War waad og tihiin ummadii hadday masaajid kaa cabsato, waman adlamu miman manaca masaajid Allah ayaa layidhi. Dadka ka dulminayo oo maaragtay masaajidka in la aaso ummadda ka hor istaagayo oo dulmiga falayo, kuwaas waxay leeyihiin cadaab adduunya, cadaab aakhiro. War ilma adeeryaalow, Alla ka baqa, Alla ka baqa. Waad og tihiin dadka masaajidada hor istaaga oo masaajidada dalka ka celsha oo dulmi falayaasha ah waxa ku soo aroor. Waad ogtihiin cadaab adduunyo iyo cadaab aakhiro ayay leeyihiin. Ee Ilaahay idin abuurta ka baqa haddii aad dad xayo lihitiin, dad caqli tihiin. In maanta laydinka dhaadhacsho ummadda Soomaaliyeed waa gaalo, ummadda Soomaaliyeed waa sida in laydinka dhaadhacso, waxaas wax la aqbali kara maa. Haddii aad maanta waa idinkugu celinaya, fursad baa idiin bannaan, toobad baa idiin bannaan. Intaan geerida ay toobadda way ka sugaysaa, toobadkeena, Ilaahayna ka baqa. Sidaa ayaan leeyahay aniga. Shacabka Soomaaliyeedow, waxaan la dagaalamayno waa wax dadka noocaa ah, waa dadka noocaas ah oo masaajidada dadka ku ugaarsada, oo dugsiyada Qur-aanka dadka ku ugaarsada, oo maaragtay qofka markay Ilaahay u dhawaato dadka ugaarsada. Waay dadka maanta leenahay oo leenahay hadduu Ilahay kuu samadeedan waa la dagaalamayna. Horta waa dadka.
Dadka qaar ah waxay aaminsan yihiin inay dagaalka taaka u dhigaan, inuu dagaalka horumar gaaro, in lug loo taago. Lug alla idinka gooy ayaan leenahay. Dad sidaa ah ayaa nugula haynaya, dad sidaa ah. Hataa weliba masjidka waa goobaha Ilaahay uunta, goobaha ugu amniga badan oo maarata xurmo gooriya leh, waa guri Ilaahay. Nimankii guri Ilaahay dhulkanoo dhammaa maarata Ilaahay leeyahay, laakiin waxaa jirta gooba khaasa. Nimankii guriga Ilaahay oo makaanka sharafta badnaay oo cibaadada lagu gudayo oo cibaadada lagu oofinayo anta kugu yimaado xabad kugu tirinayo, bal Ilaahay ayaa idinku dhaarsa, dadkaas xayihiin xaa lagu tilmaami karaa? Maxay yihiin kuwa? Miyaysan gaaladu ka xumay? Waa mujrimiin, waa niman xadgudba, ninaan Ilaahay aqoonin, nin maaragta kufriyey waa nimankaasi. Ha layska dhasho shacabka Soomaaliyeedo. Nimankaasi qofkay dilaan waa ahlu janno, qofkii asiga dilana ajar buu ka helaya. Ee khawaarijta ha lagu cibaadaysto, dilkoodana waa cibaado, hadday ku dilaanna waa cibaado oo janno ayaad ku gelaysaa. Waana xadiis dhan waxa inii sheegaya, been maaha. Khawaarij abaal ma leh. Dhallinyarada la khaldooy, 1001 jeer idinkugu celinaya, ilma adeeryaalow, ka toobad keena. Halka laydinka riday waa meel xuna, ka toobad keena. Sidaa ayaan leeyahay. Sidaad soo daawateen daawadayaal, dhammaantood nimankan horta waa wada garanaysaan. Waa niman khawaarij ah, waa niman argagixiso ah, waa niman Soomaaliya dhibka geysta intooda. Laakiin daawade, adiga sidee u aragtaa in sidaan ay dhahaan haddana ay aaminsan yihiin inay diin aan u dagaalamayna inay ku leeyihiin? Aad iyo aad umahadsanta haddii alla ila soo gaartay videonka dhibo falcelintaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.